Cudurka coronavirus weli ma uusan dhammaan. Dalal badan oo caalamka ah iyo kuwa deriska nala ah ayuu ku sii kordhayaa. Haddaba si aan uga hortagno, dhegeyso fariimahan caafimaad.
Magacaygu waa Sagal Beeldeeq, waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Shaqadaydu waxaa iska bedelay sida COVID-19 uu bilaabmay. Subaxa markaan soo kacno waa inaan shirar badan galno, waa inaan eegno meelaha laga soo sheegaya kiisaska COVID-19 ku saabsan, waa inaan doonno xog ku saabsan waxyaabaha soo kordhay. Tusaale ahaan, waxaan ku khasbanay inaan banaanka aadno oo bulshada usoo tabino xogta ku saabsan COVID-19, taasi oo sabab u noqotay inaan nafteeda halis u gelino in bulshada aan xog siino ku saabsan COVID-19. Laakiinse waxaan raacnaa tallaabooyinka kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka. Gamcahoo kalaan maydhnaa, face maskyada iyo glovesyadaan xidhanaa, waxaan sidoo kale ilaalinaa kala fogaanshaha. Qof kasta waa waajib qaran oo saaran in dadka COVID-19 loo sheego xaaladiisu halka ay marayso iyo in lala dagaalamo. Waxay naga tahay in bulshadu ay ku baraarugto COVID-19 saameyntiisa iyo inay dhammaanteen tahay waajibna saaran in COVID-19 lala dagaalamo. Aniga waxaan xidhanahay face mask, adigana waxaa waajib kuga ah inaad xidhato face maska si aad u badbaadiso naftaada, ta qoyskaaga iyo ta bulshadeena.
Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hay'adda UNDP.